Xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, inkastoo aan weli arrimaha doorashooyinka aysan ku heshiin madaxda qaranka. Fariin loo diray xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa lagu sheegay inuu jiro mooshin ku saabsan doorashooyinka oo guddoonka Golaha Shacabka ay soo gudbiyeen. Qoraalka loo diray xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa u qornaa sidan: Xildhibaan, maantoo Isniin ah, taariikhduna ay ku asteysan tahay 12-ka Abriil, waxaa jira kulan weynaha Golaha Shacabka. Ajendaha kulankana waa ka doodista mooshin ku saabsan doorashooyinka qaranka. Qaar ka tirsan madaxdii hore ee dalka ayaa siyaabo kala duwan u micneeyay kulanka maanta ay ku yeelanayaan xarunta guddoonkii guddiyada joogtada ee Villa Hargeysa oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golihiisa shacabka, uu ku shaqeeya xilligan. Waxaana ay sheegeen in xilligan aysan muhiim ahayn in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka doodo arrimaha doorashooyinka. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.